Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay lagu dilay Allaha u naxariistay wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab, Sheekh Cabdicasiis Abu Muscab, ayaa xaqiijiyey qaraxu inuu ahaa mid ismiidaamin ah oo uu fuliyey qof ka tirsan kooxdaasi. Qoraalka Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: Cabdicasiis Afrika ayaa in muddo ah waxa uu ku raadjoogay mujaahidiinta, isagoo loo haystay dembiye dhowr ah oo uu ka galay Islaamka iyo inuu ku lug lahaa dilo loo geystay rag mujaahidiin ah. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in dilka Afrika ay Al-Shabaab oga argudayeen xubno ka tirsan kooxda, waa sida ay hadalka u dhigeen, uu dilkooda ku lug lahaa, kuwaas oo uu ka mid ahaa Xasan Xanafi Xaaji. Xasan Xanafi ayaa waxaa dil toogashaa ku fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya 11-kii Abril 2016-kii, kadib markii ay ku heshay inuu ku lug lahaa dilal muddo hore loo geystay suxufiyiin ka shaqayn jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda federaalka Soomaaliya intii uu ku jiray kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay beegsan doonto cid waliba oo af ama adin kula dagaalantay nidaamkooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sida laga soo xigtay booliska, gaariga ay saarnaayeen agaasimayaasha oo ka yimid dhanka Boondheere wadada Busley ayaa waxaa hal mar daaqada gaariga ku booday oo qabsaday qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Allaha u naxariistee, waxaa isla goobta ku dhintay Cabdicasiis Afrika, halka Sharmaake oo ahaa agaasimihii telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo darawalkii gaariga uu gaaray dhaawac, waxaana loo qaaday isbitaalka. Sida aan xogta ku helnay, Cabdicasiis Afrika ayaa hadda ka hor dhaawac culus uu ka soo gaaray rasaas ay ku fureen ciidamada federaalka Soomaaliya, wuxuuna caafimaad u aaday dalka Biljamka oo muddo lagu dabiibayay, halkaas oo uu muddo ku noolaa, wuxuuna Muqdisho ku soo laabtay dhowr sano ka hor. Afrika ayaa qaban jiray barnaamijyo loogu magac daray Gungaar oo lagu waraysto xubnaha ka soo goosta Al-Shabaab ee u soo goosta dhanka dowladda ama ay soo qabtaan ciidamada qalabka sidee federaalka Soomaaliya.
Waxaan goobjoog ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhallinyar ahaan ku caweynaynay, isla wakhtigaasina aan ku cashaynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga, iyadoo mataqaanaa wakhtigaasi uu nala joogay oo dhallinyar wariyaala uu Cabdicasiis, Allah u naxariista, ka mid ahaa, baabuurkiisuna guduhu ku jiray. Isla markii waxa dhacday in gaadhigii isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaadhigiisa keliya hoteelka ku jiray. Markii uu naga soo baxay makhaayadda ayaa isla markiiba waxaa isbedelay jawiga, dhammaantayo dhulkaan ku daadanay. Isla daqiiqad ka bacdi markii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo oo ah baabuurkii gudaha nagula jiray inuu mataqaanaa halkaasi uu ku qarxay. Ilaa iyo hadda sida shacabku ay noo sheegeen oo dadkii markaan anagu meesha aan u soo baxnay mana caddaynin, waayo qarax wuxuu ka dhacay bannaanka, anaguna gudaha ku jirnay. Waxaana loo sheegay inuu qof uu dhibaatadaas geystay, laakiin mataqaanaa xaqiiqatan wax ka dhalinyar ahaan aad caloosha iyada noo xanuuntay weeyaan, aad baana noga xunnahay. Allah u naxariisto.
Khasaare intee leeg aad aragtay, dhimashadii, dhaawac?
Wallaahi walaalkayow, runtii anigu waan argagaxnay annagoo dhallinyaraan meesha ku cashaynaynay. Naxdintii iyo shoorhkiina qabsaday waan kala yaacnay, telefoonadii meel baan kaga tegnay meeshii aan ku cashaynaynay. Indhahaygu keliya waxay qabanayn markii aan soo baxay marxuum Cabdicasiis iyo nin kale oo la socdo Abwaan Barrow lagu sheegay. Labadaa ninbaa mataqaanaa dhaawac ahaan lagu qaaday. Markii dambena, Allah u naxariisto, miidiyahan ka arkay isagoo Cabdicasiis loo tacsiyeynayo. Aad baan uga xumahay, Allah u naxariisto.
Barnaamijkaasi oo ay xog badan ku bixin jireen. Cawaale Yaasiin Cali.